Wasaaradda Qorsheynta iyo Maalgashiga Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa magaalada tan Muqdisho maanta kusoo gabagabaysay shirka hanaanka wada shaqeynta qorshaha isbeddelka qaranka ee NTP, kaasoo maalmihii lasoo dhaafay halkan ka socday. Shirkan waxaa goobjoog ka ahaa maamulada dalka, hay'ado caalami ah, ururada bulshada rayidka ah iyo mudan kale. Shirka ayaa maanta diiradda lagu saaray tiirka deegaanka iyo adkeysiga cimilada. Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha shirka ayaa SNTV uga waramay waxyaabihii shirka lagu gorfeeyey muddadii uu socday.
Waxaa farxad weyn ii ah inaan kasoo qayb galo shirkan looga hadlayo qorshaha isbeddelka qaranka, waxyaabihii uu ka koobnaa, tiirarka ka koobnaa afarta aheyd. Shirkan oo socday afartii maalin ee lasoo dhaafay, waxaa lagu jeexjeexayay afarta pillar ee qorshaha isbeddelka qaranka uu ka kooban yahay.
Aniga waxaan ka socda Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada. Pillarkii maanta ugu dambeeyay, maalma maanta ugu dambeeyay ahayd oo environment and climate change. Marka wasaaraddu waxay soo bandhigtay shaqooyinkii ay qabatay, waxyaabahay ugu muhiimsanaa iyo sidii loola tacaali lahaa la qabsiga isbeddelka cimilada. Aadaan ugu faraxsannahay. Sidoo kale bulshada Soomaaliyeed waxaan ka rajaynaynaa in waxyaabaha environmentiga la xiriiro inay si wacyigelin ahaan iyo awareness ahaan uga qayb qaataan.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Xasan Shire, ayaa shirka soo xiray isagoo guud maray nuqdooyinkii ugu waaweynaa ee laga dooday.
Shirka aan hanaanka wada shaqaynta tiirarka ee qorshaha isbeddelka qaran oo inoo socday muddo 4 casho ah. Shirka ayaa wuxuu maanta noogu soo dhammaaday si habsami leh. Waxaa nagala soo qayb galay shirka maanta socday oo kii ahaa kii deegaanka iyo cimilada, wasaaradda deegaanka iyo cimilada iyo wasaaradaha kale ee iyagoo bahwadaagta la ah. Shirarkan ahmiyad gooni ayay noo leeyihiin. Waxay mar walba ay taabtaan waxyaabaha aan rabno inaan ka qabanno qorshaha isbeddelka qaran ee afartaa tiir ay ka kooban yahay ah: tan dowlad wanaagga ah, kan bulshada, arrimaha bulshada iyo karaanka aadanaha, kan dhaqaalaha ah iyo kii maanta ugu dambeeyey ku saabsanaa cimilada iyo deegaanka. Waxyaabahan ku uga hadlaynay ajandooyinkaas ayaa waxay ahaayeen ajandooyin mar hore laga soo wada shaqeeyey oo ay ka soo shaqeeyeen hay'adaha ay quseeyeen oo lagu jeexjeexayay markaa waxyaabaha aan rabno inay noo qabsoomaan 3da bilood ilaa 6da bilood ee noo socota. Waxay kaabi doonaan waxyaabaha ka soo baxa shirarkan kan sanadlaha ah oo aan rabno inaan ku qiimeyno guud ahaan waxyaabihii ka qabsoomay qorshaha isbeddelka qaran.
Shirkan ayaa ku sidkan qorshaha isbeddelka qaranka oo hagi doona dalka. Nimco Xasan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.